Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal hadda ka socda aagga Sallinta Guumays, huwantii oo weerar isku dayday inay ku soo qaado ciidanka qaranka iyo kuwa madaniga ee Oog iyo Buqdharkayn, iyo cashar xooggan oo loo dhigay ciidamadii huwanta oo haatan dib u yaacay iyo deegaana hadda laga qabsaday. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo ciidankii cirka u horreeyey tababar u soo xidhaysa dufcaddii ugu horreysay. Iyo dhinaca kale, dowladda fadhiidkii Xasan Sheekh oo rafadkii u dambeeyey ku jirta, oo huwantii iyo kooxii argagixisada ahaa naflacaaridka ahaa markaasi ay hadda soo miciinbiday oo miciisatay. Iyo dhinaca kale, Maraykankii iyo dowladihii barikaabi jiray dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo ka yaacay shaqaalihii safaaradda Maraykanka oo Nairobi loo daadgureeyey. Iyo dhinaca kale, shirkadihii waaweynaa ee diyaaradaha ee Ethiopian Airline, Qatar Airways, Turkish Airlines iyo Fly Dubai iyo qaar badan oo kale oo kulli joojiyey duulimaadyadii ay Muqdisho ay ku tegi jireen, oo hadda isku bedeshay goob argagixiso hoy ka dhigatay. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka shaqaalihii reer Somaliland ee haybahaanta loo xidhxidhay dilkii Cabdinaasir Dahable dusha laga saarayo oo xaalkooda laga dayrinayo. Habeen walba waa la ciqaabaa baa layidhi, dembiga dilkaasina dusha in laga saaro ayaa la doonayaa. Qayladhaan loo jeedinayo hay-adaha xuquuqal insaanka oo markaas hadda loo dirayo inay arrintaasi si deg dega wax uga qabtaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, ciid mubaarig dhammaan dadkaygii Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay iyo reer Somaliland ow dhammaantiin. Ilaahay ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab, caafimaad iyo farxad ku wada ciida ayaan leeyahay dhammaantiin meel kastood ka joogtaan caalamka. Aan ku bilaaba barnaamijka ee dagaal ayaa hadda la sheegayaa inuu ka socdo aagga Sallinta Guumays. Huwantii ayaa la sheegay inay isku dayday inay weerar ku soo qaado ciidanka qaranka iyo kuwa madaniga ah ee Oog iyo Boqdharkayn. Waxaana hadda la sheegayaa in huwantii cashar adag loo dhigay oo sutida loo qabtay. Maanta galabtii ayaa la sheegayaa in iskudayga weerarkaasi ay bilaabeen huwanta oo baryahanba soo xaamxaaminaysay, oo markaasi booto iyo markaa hanjabaado kala duwan ay soo marinayeen xagga miidiya, oo bacbac waan la soo weeraraya iyo waxbaan iska celinayna, waxaas ayay wadeen oo ay shubayeen. Xitaa qaar garaada sheeganayay ayaa la sheegayaa markaa in lahaayeen annagaa salaada iidda ku tukanayna Oog iyo waxyaabo noocaas. Haddaba bacbacda iyo faanka ay huwantu wada ayaa la sheegayaa inay laba qodob dabada ka riixayeen. Qodobka koowaad ayaa la sheegay inay tahay munaasabadda ciidda awgeed, xaqul ciidkii iyo faashkii baa ka galay baa layidhi. Markaa inay yidhaahdaan dadkii qurba joogta ahaa ee markaa dee dagaalkan Laascaanood dabada ka riixayay ayay markaa lahayd dee fadla soo wada gooya, moogtahay waanu sii soconnaayo, waanu soo dagaalamaynaaye. Markaa qodobkaasaa dabada ka riixaya baa layidhi oo xaqul ciid bay raadinayeen. Taasi waa qodob. Qodobka kalena waxaa dabada ka riixaya baa layidhi dhinaca kale dowladdii fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa miciin biday kooxaha argagixisada huwanta ah ee Laascaanood markaasi ku habsaday ee iskugu jira Al-Shabaabta, Ictisaamta iyo markaa kooxaha kale ee Daacishta, kuwaasoo dhammaantood ka midaysan qodobka ah in ay Somaliland dowladnimadeeda la dagaalamaan iyo xasiloonideeda. Haddaba waxaa isa soo urursaday oo dhan waxaynu ognahay in garaadadii dhiigyacabka ay tegeen cimrada, iyagoo qaar dee Ilaahay caabudaya iska dhigaya, meel dee wax laga aqbalayaaba nin dhiig islaam galay cibaado xaj cid laga aqbalaya horta wax dhacaya ma aha. Wixii xaaraan cunka ahaa ee laaluushka cuni jiray xoolaha ummadda dhacay iyo kuwii dhiig yacabka ahaa iyo markii dadka laayay, wixii baa yidhi waan soo cimraysanaynaa, iyo qaar badan oo xaaraan cunaynu garanayna dee oo xisbiya matala adu. Calaa kulli xaal, wixii cimrada iskugu tegey oo dhan ayaa la sheegayaa in ay markaasi Xasan Sheekh la kulmeen oo uu isna markaa ku yidhi anaa idin fangaraynaya dagaalkaasi, halka ha laga wado, weeraradaasina ha la xoojiyo. Waxoogaa yar buu soo dhiibay baa la yidhi. Waxoogaagii Garaadada loo soo dhiibay bay usoo tuureen baa layidhi huwantan. Marka huwantii way soo xamxamatay, waxaana yidhahdeen ilaa iyo Oog baanu soconaynaa, iyagoo markaa soo bootaynaya oo ku soo socda Buqdharkeyn iyo Oog iyo dhulkaasi. Ciidamada qaranka ayaa ka wareeray baa layidhi. Kadib galabta ayaa dhirbaaxo adag lagu dhuftay huwantii, sutida loo qabtay. Waxay qabsadaan iska daaya, waxaa hadda la sheegayaa in deegaano hor leh iyaga markaasi laga qabsaday oo lasii caydhsanayo. Muuqaalo ay soo duubeen ciidamada qaranku ayaa muujinaya huwantii oo firxada oo markaasi ka yaacdayba dhufaysyadii ay ku lahaayeen iyo meelaha fadhiisimada ka samaysteen aagga Guumaysiga dhulkaasi. Waxaana hadda la sheegayaa dagaalka dhawaaqa rasaasta xooggan in laga maqlayo deegaanada markaasi u dhexeeya Sallinta ilaa iyo markaa Buqdharkayn. Huwanta ayaana la sheegayaa in la caydhsanayo oo sutida loo qabtay. Kooxaha argagixisada ayaa la sheegay hadda inay ka go'antay xukuumadda Somaliland inay xididada u siibto. Waxaanay hadda sheegayaan falanqeeyayaashu in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo xoojiyey. Tiro ku dhow 40,000 oo ciidana ayaa hadda la sheegay in tababar loo soo xuray oo markaa xeryaha kala duwan ee markaa ku yaala dalka Somaliland iyo qaar Etoobiya dhammaantood ayaa la sheegay ciidamadaasi in ay yihiin ciidamada cirka, dhulka iyo markaasi kuwa baddaba, hamooda ciidamo dhul oo keliya. Waxaana hadda la sheegay difcaddii ugu horreysay ee ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana tababar loo soo xidhay, oo hadda markaasi muuqaalo laga soo duubay iyagoo tababarkii ku jira ayaa lagu soo daadiyey iyagana baraha bulshada, iyagoo diyaaradihii ku markaa barasgaraynaya. Waxaa hadda la sheegayaa sidoo kale in ciidamada lugta oo aad u tiro badan oo tiro beel oo kamaandowsta iyo ciidamadii kale iskugu jira hadda iyagana tababaradaasi loo soo xidhay. Waxaana la sheegayaa qodobka saddexaad ee baqageliyey huwanta inay tahay ciidamada xooggaa leh ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland hadda markaasi ay soo tababartay. Huwantiina is leedahay cidda loo soo markaa dee madanaha dabka loo geliyey ee loo soo seefaysanayo markaa bidiyuhu waa idinkabays yidhahdeenoo. Saa darteed qodobka saddexaad waxaa loo aaneynayaa ee bacbacbacdooda ka dambeysay waa cabsi baa layidhi, markaa ciidamada ay kasii cabsanayaan. Aduu si kasta ha ahaatee, dagaalka ayaa la sheegay galabta in markii hore ciidamada qaranku ay wadeen markaa hub roobayna, hubbay cusub oo markaa ciidanka qaranku uu leeyahay ayaa la tijaabinayay. Huwantii oo cabsanaysay markiidii hore oo iska baqanaysay oo islahayd idinkaa laydiin soo midiyo tumanaya ayaa markii ay maqleen dhawaaqa rasaastii cusbayd ee la ridayey ayay moogtay sidii adhigii shugux shuguxda loo tumayey bay ka yaaceen baa la yidhi. Oo marka waxay moodeen in jirtaba lasoo galay oo firdhadkii ayaa la arkayay baa la yidhi markaa inay ka yaaceen goobihii halkaas ay ku sugnaayeen, iyagoo markii hore soo muutamuuteynayo islahaa weeraro yaroo gaadmo ah oo xaqalcuud aad beritoole ku samaysataan ku qaadaba islahaayeen. Laakiinse markay hubka cusub arkeen ayaa la sheegay markaa inay ka yaaceen. Ciidanka qarankuna way sii eryadeen, kamabay hadhiba markay arkeen iyagoo firxanaya oo shugux shuguxda ka yaacay, waa cagtuba dhulka loogu sii dhuftay baa layidhi, waana ka yaacay markaa goobihii ay ku jireen. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la filayaa dagaal weyna daanweyne baa layidhi markaa kooxaha argagixisada ah Laascaanood ku habsaday xiidada loogu siibayo waa dhowaan. Berri toole wixii ka bilaabma ayaa la sheegayaa, wixii berri ka bilaabma in markaa howlgalladaasi ay si isdaba jooga u socon doonaan. Waagaag dhinaca kale, waxaa jirta dowladda fadhiidka Xasan Sheekh in ay ku weecatay oo u jeesatay dhinaca iyo dadkii shaqaalaha ahaa ee Somaliland dariska u dhashay ee ka shaqaysanayay dee Soomaaliya ama Muqdisho ka shaqaysanayay ayaa dhalinyaro badan baa la xidhxidhay. Oo sidaynu ognahay dilkii Cabdinaasir Dahable ayaa la doonayaa dusha in laga saaro. Waxaana hadda la sheegay in ciqaabta loo sii xoojiyey oo habeen iyo maalinba la toorjargaraynayo, iyaga oo markaa lagu khasbayo inay qirtaan dembiga ah inay iyagu dileen, Allah u naxariista, Cabdinaasir Dahable, oo markaasi dee marxuumkii Somalilanderka u dhashay ee ka shaqaynayay Muqdisho, laanta hawada markaa Soomaaliya u shaqaynayay, ee ay sheerqooleen markaas sirdoonka Soomaaliya. Dembiga ay geysteen iyagu ayay hadda doonayaan markaa dhalinyarada xidhan dusha laga saaro. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaana hadda waxaa baaq loo dirayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaasi ay uga howlgalaan. Waxaana hadda la sheegayaa markaa in la doonayo qof kastoo markaa ku yacni ama ka shaqeeya arrimaha hay-aduhu inuu markaa gudbiyaan dacwad ka dhan ah, iyo sidoo kale xukuumadda Somalilandba inay gudbiso oo hay-adaha xuquuqul insaanka u gudbiso in dadkii isir ahaan dhashay Somaliland ka shaqeynaya Soomaaliya halkaa lagu toorjargaraynayo jeelashaasi oo dembi aanay lahayn dusha laga saarayo.